Ku soo dhawaada haddaba Saalax Doonyaale iyo gabayadii iyo suugaantii oo nin dhallinyaro ahaa aad ayuu idinka yaabin doonaa.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Weli si fiican idiinma maqlo. Soomaaliya ha noolaato. Waa hagaag. Waxaa caawa sharaf maanta ii ah in aan laba waxood aan dunida ugu jeclahay inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed. Midda koowaad waxay tahay in aan sugaanta ama xikmad aan la wadaago, isla markaana aan ka faa'iidaysto. Arrinta labaad waxay tahay inaan Soomaaliya dib u dhiskeedii ka qayb qaato. Haddii aan awoodana, waxaan adduunka ugu jeclahay inaan bixiyo wax aan awoodo si aan u siiyo qof markaasi u baahan. 26-kii Juun 26-keeda, hambalyada 1da Luulyo, guushii 60kii la gaaray, libaaxyadii dhaliyey goolka, halyayadii libinta keenay, Allow laydh caafimaad sii, Allow lur iyo ka dhowr ciil, Allow ku lamaan fardowsa. Waxaan caawa ugu soo talagalay in aan ka tiriyo halkan gabay hooyo Soomaaliyeed ee hadda ka hor iga codsatay in aan meel walba oo jaanis aan u helay oo ay Soomaalidu isugu timaado aan ka tiriyo. Gabaygaasi waxaa la yidhahdaa Allabari. Allabari wuxuu ka hadlayaa dhibaatada Soomaaliya ku habsatay. Waa gabay abiil ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo toos aan ula hadlayo, isla markaana dhibaatada Soomaaliya ku habsatay aan uga sheekeynaya anigoo ararsanaya oo leh Ilaahow adba waa aragtaa dhibka jira. Abuurtaada Eebow anoo ka ambaqaadaya intifaacsada dhulkii aad lahayd uduga dookhaayey, ummaddayda goortaan arkay iyo idilba Soomaali, Allahayow istareex uma ladin arami mooyaane. Allahayow adaan kuu ergoon awood badane, waa ergo. Allahayow adaan kuu ergoon awood badane. Allahayow ihaanada maxaad ugu agloolaysay? Soomaali waad og tahay oo waadna aragtaaye, eex iyo qabiil bay intaa ku ag wareegaane, indheergaradna way weydiiye odiyo waayeele, hadba ubadka kii dooxayay ubaxa saaraane, islaaxa iyo wanaaggii waa laga ilduufaaye, Arqab iyo abti iyo seedi iyo ehel ma dhaafaane. Allahayow siday isu ajali loola ama kaagiye, islaamka iyo gaaladuba way ka anfariiraane. I.M. Lewis wuxuu qoray bay agabsi moodaane. I.M. Lewis waxaa la yidhahdaa Soomaalidu nin ay aaminsan tahay. Waxaa laga yaabaa aniga maanta in nin aan ka aqoon badanahay ama aan ka xirfad badanahay in qof Soomaali ah uusan yidhaahdo ninka cad ayaa aaminaya, isaga ayaa kaa fiican. Internetka iyo aaladaha lagu adeegto oo dhan, idaacadaha iyo websaytyadii baa asaasaqaye, waa kuwan sidii loo alkumay uma adeegaane, afxumaa ka buuxdo. Internetka iyo aaladaha lagu adeegto oo dhan, idaacadaha iyo websaytyadii baa asaasaqaye, waa kuwan sidii loo alkumay uma adeegaane, afxumaa ka buuxdo iyo waxaan cidigu aayeyne, iyagaaba aafada dhigoo uunka kala geyne, in iyo colaad mooye erey kale ma sheegaane. War BBC da markaad dhegaysanaysaan, war Soomaaliya maalin walba waxaa ka socda development, waxaa ka socda horumar, laakiin lama sheego. Qarax ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa ku geeriyooday. Haddii la waayo wax laga qarax laga sheekeeyo, waa la samaystaa warka. Barakaca waxaan ka sheekeynayaa weli dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira, barakaca iyo abaaraha iyo waxaa omaska keenay, ugaadha iyo dhirtii markii ay eber ka siiyeene, markii anfacii laga gurtay iyo agabkii hoos yiilay, Allahayow, baddiina ula kac bay sun ugu aaseene. Halkii toobad loo weeran lahaa aayadihii iyo diinta, iimaanka qaar laga baxsho ooman baa yimide. Afar qolona way soo baxda oo eelkii sii badaye, nin waliba ikhlaaskiisi buu u akhriyayaaye. Asalaynka waa lagu murmay iyo erigii tawxiide, is-afgarad la'aantiina waa la isku oogsaday. Naf ilxumo ku noolooy haddaa ooda loo rogay. Birta qaar markii laga asla ee uuska laga daadshay, birta qaar markii laga asla ee uuska laga daadshay, nebigay ammaaneen markii lagu unuun gooyey, mawliidkii la isuguma iman ururtii weynayde. Allahayow, ummaddii markii hore ahayd iliyo diirkeeda, ehel iyo xigaal kuwii ahaa aagna wada yiilay, arxan lagama eego aayo iyo khayre. Allahayow, adaa dunidoo idil uuma keligaaye. Allahayow, adaa dunidoo idil uuma keligaaye. Allahayow, aadmiguna waa addoommahaagiiye. Allahayow, adaa xaqa iftiinsho oo eexna faline. Allahayow, adaa xaqa iftiinsho oo eexna faline. Allahayow, soo ururi dadkii way kala irdhoobeene. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.